Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyay magacaabis cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa Marwo Maka Maxamuud Muuse loogu magacaabay inay noqoto la taliyaha madaxweynaha ee dhanka xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya. La taliyaha ayaa loo xil saaray sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa hubka sharci darrada ah ee dalka sida ba'an u soo gelayay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in tillaabadani ay qayb ka tahay qorshaha qaran ee dalkeena lagaga dulqaadayo cunaqabataynta hubka ee saaran, maadaama ay muhiim tahay in la xaqiijiyo in hubku aanu gelin gacan aan ahayn gacanta sharciga iyo dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle uga baryay la taliyaha cusub ee xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ah ee Marwo Maka Maxamuud Muuse inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday, waxa uuna kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo leh ugu adeegto qaranka. La taliyahan ayaa sidoo kale waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay qayb ka yihiin ka shaqeynta in Soomaaliya laga suuliyo hubka sharci darrada ah iyo sidii loo hirgelin lahaa mashruuca cunaqabataynta saaran ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 1991-dii waxaa si sifo aan sharci ahayn ugu soo qulqulayay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ku dhacayay gacmo kala duwan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa tan iyo xilligaasi saarneyd cunaqabatayn dhanka hubka ah, taas oo waxyaabaha uga sii adkeynayay ay ka mid ahaayeen qulqulka hubka sharci darrada ah ee soo gelayay dalka. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay sanadkii 2022-kii wuxuu sameeyey magacaabisyo muhiim ah oo ay qayb ka tahay magacaabistan cusub oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.